War Soomaaliya, waa salaamantihiin. Ninkan horta waa madaxweynaheena dalka Maraykanka. Ninka maalin dhoweeto waxaa loo furay dowladdii shutdownkii way ka baxday. Shutdownkaa ka baxda, ninkaani wuxuu saxiixay waraaqo badanoo saxiixay. Hal midaa marka rabaa Soomaalida maanta inaan ugu soo gudbisiiyey. Donald Trump wuxuu saxeexay dadka viisooyinka la siinaya, dadka viisooyinka la siinaya ama viisooyinka loo diidaya. Lacalla haddaa Maraykanka u soo socotid, aa qabtid waxa la yidhaha adiga wax kasto, xanuun kasto oo ah like health, caafimaadkaaga, wax kastoo caafimaadkaaga ku saabsan, viisa waa lagugu diidi karaa. Kow, laba, haddiiba aad fat tahay ama aad buuran tahay, aad cayilan tahay, dalka Maraykanka inaa imaatid iska ilow. Aniga ma dhihin, Donald Trump aa dheh. Wuxuu xariiqay, uu saxiixay, qofba hadduu buuran yahay ama cayilan yahay ama uu fat leeyahay ama xanuunsan yahay, in uusan dalka Maraykanka imaani karin. Dee xanuunku ka hadlay ma taqaanin. Haddaa sokor qabtid, haddaa dhiikar qabtid, haddaa calashaan waxyaalo noocaas oo kale hadday kuu rajisgaraysan yihiin, viisahaaga waa negative, waa lagu diiday. Macnaheeda waxa waaye ninkani wuxuu taagan yahay qof caafimaadoo 100% caafimaad qabo, ilaaha caafimaadka haayee, viisa la siinaya. Halka mid marka anaga Soomaaliyan ana saas, haddii dadkeena Afrika laga keena, markaa inta imaanaa caayilnaayo, baruur baruur iyo calool calool iyo waxaasi naga soo dhacdaa. Laakiinse dadka Afrika laga keenaya, meelahaas dadaa laga keenaa, Yurubta iyo waxaasaa laga keenaa. Abti, haddii aaba hadeertaan saacaddan ama ninkaaga uu ku keenaya Maraykanka ama naagtaada ay ku keenaysa Maraykanka, haddaa cayilan tahay, haddis caatay, diet gal, gym tag, aday ku taallaa, waa qasab. Donald Trump awl koreeto waa laisku bari jira, dietaa rabaa inaan galo, saan ma jirto. Hadda waxaas waa laga baxay. Donald Trump wuxuu ku leeyahay diet gal, iscaatee, haddii kale viisahaaga waaba la diidayaaba. Adinka idiin taalaa. Newskaas maanta idiin soo gudbisiiyey, waana fiirin kartiin, waa raadin kartiin. Donald Trump wuxuu dhahay qof cayilan dalkayga ma soo galaayo, viisa haddaa wadatid waa lagaa kansalaa. Xataa haddii viisa lagu siiyo oo airportka aa imaatid, waxaa suurtagal in airportka lagaa celiyo. Aw burburanow, ana horta ma cayilane, waa cayilan anoo kale haddaa tahay xataa waa lagu cayilina. War waa salaamantihiin, salaamin. Ani intaasaan rabay inaan idiin soo gudbisiiyo.
Akhyaari, waa salaamantihiin. Waxaan rabaa sheekada ninkan inaan idinkaga sheekeeyo. Haddaan kaaga sheekeeyana waa yaabaysaa, calashaan waxyaalaha Afrika ka dhaco, waxyaalihii ugu mucjisiyada badnaaday noqotay. Ninkan waa nin dhalinyaro ah, magaciisana waxaa la dhahaa Brian Mawindi, wax saasaa la dhahaa. Ninkan waa Kenyaan, waa nin Kenyaan. Ninkani 2 sano miya amase hal sano dhan ayuu wuxuu ku shaqaysanayay magac iyo shaqo uusan ninkan iskuul oga soo bixin. Maxay tahay shaqadaas? Waa lawyernimo. Ninkani waxaa la sheegayay nin kale oo magaciisa, ninkan geeska, kuwan geeska jiro, fiiri, kan kore waa asaga. Waxaa waaye ninka oo magaca saxda iska leh, waxaa la yidhaahdaa Brian Muwindi. Kaas kan geeska jira ma aqaani, Jung wax saasaa la dhahaa. Kanan adigo magacyadii last name kale ku kala duwan yihiin. Ninkani yarkan kale oo hadda Briankan kalena weligiisa lawyernimo ma baranin. Ninkan wuu baxay, ninkan magaciisuu xaday, wixiiuu soo samaystay. Ninkani maxkamadiiuba iska tegaba. Ninkan xoogaho adiga onlineku waxbaa u bilawnay. Ninkii wuxuu sameeyey, at least waxaa la dhahay ninkani kiisaskii asaga uu qabtay, macnaha magacii uu qaatay, adiga maxkamadihii wixii ku dhex jiraa. Ninkan wuxuu ku guuleystay 26 case ayuu ku win gareeyay, ayuu maxkamad oo dembi ahaay ayuu u badbaadiyey aa lagu leeyahayba. Inta kiis oo la siiyey 26 uu ku badiyey, uu badiyey. Ninkani waaba wuxuu noqon rababa nin oo popular, khatar oo balaaya la yaqaanuna.
Laakiinse dhibka dhacaa ku idiin sheegi, ninkii magaca dhabta lahaay ee Brian ahaay ee lawyerka intuu meelahaas iska aaday, adig wadamadan kale aaday, wuu soo laabtay. Markuu soo laabtay uu rabay maxkama inuu macnaha website ay leeyihiin oo dadka lawyernimada bartay ama lawyerka ah dalka Kenya ay galaana jirto, website ay jirto oo isregistrationism wax lagu sameynayo. Websiteka markuu gala, ninkan waa u shaqeyn waayo. War waayaa, wuxuu dhaniyo lawyerka aniga see camal oo dhawaa intaan la idiin sheegay meeshaas. Dadkana waa is yaqaanaa dee, lawyeradii iyo dadka judgeska iyo waxa waa la wada yaqaanaa. Ninkan magaciisa marka la garo, "Niyo magacaaga ma soo baxaya le, niyo magaci waa la baaraa le." Markii la baaro waxaa la, "Niyo magacaaga waaba shaqeynayaaba, see camal, see ku shaqeynaya niyo?" Ninkii uu fiiriyey mase ninkaanaaba wuxuu fadhiyaaba meesha lawyerada suudka, waa cunug yariis eh, ma aqaan intuu jirana. Waxaa la dhab, ninkii waa lasoo qabtay, maxkamadaa la geeyey. Ninkii labada magacaa la fiiriyey, haddii la ogaadaba ninkani hal class xataa kama qaadan lawyernimo, waa hal class lawyernimo kama qaadan. 26 casena wuu ku win gareeyey maxkamadda oo Kenya, maxkamadda waaweyn intuu laisla tagaayay oo balaaya kiisas ad adag uu dhacdhac intuu sii soo bixiyey banaanka keenay. Markaas waxaa la, ninkan see wax u jiraan? Ninkii waa la qabtay. Ninkii waxaa la dhahay marka waa la xiraaya ayaa la dhahay, waa la xiraa. Markii la dhahay dadkii aa sheekadii maqlay, wixii maxaa la dhihi jiray, lawyeradii kale waxay dhahay, ninkaani kiisaska 26 kiis win gareeyey, waryaa la xir ninkaani, ha la sii daayo, lawyernimo ha soo barto, cashar ha soo qaato. Fahmi? Ninkii magaca lahayna afkaaba saanaa ka hartaba, wax uu sameeya ma garanayo, because magaciisaaba shaqaynayaba, kiiskiisaaba shaqaynaya, nin baaba ku shaqaysanaya. Ninkii Kenyaanka ahaa adduun weynihii dhan aa sheekada gaartay, adduunka dhan aa sheekada gaartay. BBC aa soo qaadata. Waxaa la dhahay ninka keli nin aan lawyernimo bar. Waa taqaanaa Maraykankana ama dalalka kale waxaadan wax u baranin maksana. Soomaaliya oo kale hadda haddaad tagtid hal isbitaal waxaa arkaysaa hal nin oo dhakhtarka ilkaha iyo dhakhtarka madaxa iyo dhakhtarka skinka iyo dhakhtarka lugta iyo dhakhtarka, hal ninaa arkaysaa. Waxaa tagaysaa geerashaa tagaysaa ama meelaha baabuurta lagu hagaajiyey, hal ninaa wuxuu rabaa inuu kuu hagaajiyo electric body iyo machine intaba, transmission iyo waxaasuu ka hagaajinaya. Gaariga bodyga iga hadlaa waa gala. Nin waxaa arkaysaa guri dhan intuu dhaha gurigaanaa dhisaya, korontada anaa gelina wax. So marka dalalka kale laakiin ajanabta ah, haddaa koronto baranaysa korontaa aade. Haddii albaabkan darishadan keliya haddaa rabti inaa xirtid, darishadaa xiri. Albaab haddaa rabti inaa xirtid, albaabaa xiri, albaabaa baranaysaa. Dhakhtarnimada indhaha gooni waay, sanka gooni waay, afka gooni waay, ilkaha gooni waay, lafaha gooni waay, skinka kulli gooni waay. Ninka waxaa le marka xalla ninkaani haduuba intaas soo bar 26 kiisna uu ku win gareenin, ninka faraha laga qaada alla ninkaniyo ninkani ha sii socda alla niyo wax baran le inta kala baro. Hadda kiiskiisa laisku haysaa in la qabto ninkii la judge gareeyo oo maxkamad lagu xukumo iyo in kale. Ninkan haddii maxkamad lagu xukumana isagaaba soo istaagaya, apologize already bixiyo, wuxuu dhaniyo raalli ahaaduu dhahay. Kiiskii in lasoo sii daayaaba suurtagal, ninkan aan waxba loo qabsaninba. Horaayda salaamaya. Kenya waa hawsheeda, afaaraheeda lama geli karo.